Waar nimanka halkaa joogee militariga dharkiisii xidhan ee nimanka ay sidaa qoriga u haysta ee baytalamaanku furan yahay ee dadka u hanjabaya, ma ganacsatay u shaqeeyaan mise qarankay u shaqeeyaan? Waxaan leenahay dhulka intaa leegi taayira horta hadday u samaynayaan ha u samaystaan. Taana waxaanu doonaynaa inaad ciidankaa meesha ka qaaddo. Haddaase ka qaadi weydo, maanta dadkaasi ceello uma qodno, cidlo uma maqna. Waxay u haystaan waa dad isqarxinayaba. Waxay doonayaan dantoodaa guud inay ku dagaalamaan. Haddaydaan doonahayn inuu dhiig meeshaa ka daato. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, meeshaa markii la oodayey dadka deegaanku tamar may waayin, may waayin inay hub qaataan, laakiin militari baa ooday. Waxaa ceeba oo fadeexada 30 sano oo dawladdii aynu ridnay dhacday inaynu dalka wax ku darno mooyaane inay ganacsatadu war waa ninka Liibiya joogee magafaha ayaa dhaama ganacsatada halkaa oodatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku duruuf ma nahay? Isku dan ma nahay? Dhibtaasi mayna wada taabatay? Deegaanka ma taabatay? Saddexda degmo ma taabatay? Dhibtu wayna wada haysataa, soo maaha? Bismillaahi araxmaani raxiim. Saaka waxaanu nimi meeshii danta guud ahayd ee saddexdaa degmo iyo xeradii warshadda kabista. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka meesha yaalla. Soomaalidu waxay tidhahdaa dugsi baa la ag istaagaayo, hadal lama ag istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan anagu la hadlaynaa. Ganacsatada, saddexda ganacsata ee dhulka intaa leeg oodatay ee aan Ilaahay ka cabsan, ee aan danyarta ka cabsan, ee aan tol iyo xigaal iyo duruuf midna eegin ayaan horta la hadlaynaa. Waxaan leenahay dhulka intaa leegi taayira horta hadday u samaynayaan ha u samaystaan. Waxaa halkan yaallaa waxa weeyaan waa danguud. Haddaan saddexdaa degmo madaxweyne ka warramo, waxa weeyaan iskuul ma leh, xanaano ma leh, waxbarasho ma leh, garoon kubadeed ma leh. Ilmaha xaafaddaa ku dhashaa ilaa iyo intuu geedhaayo 15 jir ee iskuulka Qudhacdheer ama ka Maxamed Mooge uu gaadhi karo ama muxuu hayay Macalin Haaruun ayaa lagu daraa iskuulka. Halka ilmaha caadigaa 5 jir lagaga daro, xaafaddani 15 jir bay kaga dartaa. Sababta oo ay tahay waxa weeyaan iskuulki waxyaalihii xasaasiga ahaa ma leh, iskuul ma leh, waxbarasho ma leh, biyo ma leh, caafimaad ma leh, jaamacad ma leh, iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul sare midna ma leh, waddo ay soo maraan ma leh. 4 kilomitir baa ilmaha yaree ka yimaada Digaale ayuu wareegayaa. Cadceedduba waxay dhacaysaa dayrkaa la ootay intuu ka wareegayo. Moobilkaa laga xadaa, dayrkaasaa loogu gabbadaa. Dumarka waa lagu muxuu ahaye salaada horaa loogu gabbadaa. Dayrkaasi inta aanay horta meeshaa qaadanba wuxuu ku hayaa masaakiinta dhib adag. Tuugtaa gabata, tuugtaasaa halkaa isku qarisa dumarka yaree duruufaysan ee dhibaataysan. Madaxweyne, nin miskiina miske la fuulo leh. Sababtoo ay tahay nimanka ganacsatada ee dhiigmiiratada ee dhiigmiirata ganacsatada. Maanta madaxweynaha waxaan ogahay oon xogogaal u ahay qurbajoog badan inay madaxweyne kaala hadashay, inay ku yidhahdeen haddaad soo baxdo xerooyinkaa badbaadi oo danguud ka dhig. Madaxweyne, waxaanu leenahay dowladihii hore waxay ku macaasheen oy lacagta ka samayn jireen waa danta guud. Adiga waxaanu ku leenahay madaxweyney ku qaateen amar madaxweyne. Maalintii meeshaa la oodayey ee la samaynayey militari baa ooday. Fawdu dalku ahaa fawdo. Ma waxaad aragtay militari oodaya danta guud? Adiga waxaanu kaa rabnaa, Cabdiraxmaanow, maadaama ay saddexdaa degmo ahaayeen kuwii Hargeysa hogaaminayey, sanabatiinkiina gobolka Maroodijeex lagaaga badiyey, maantana gobolka Maroodijeex aad ku guulaysatay, waxay dadkaasi kaa rabaan inaad dantaa guud soo celiso ood madax muxuu ahaye aad ku buriso amar madaxweyne. Amar madaxweyne aad ku burinaysaa. Nimankaa lacagtooda xaaraan bay markii horeba waxaa la yidhi hal xaaraani ninig xalaala ma dhasho. Markii horeba xaaraan bay ku qaateen, lacagtoodana xaaraan bay ku keeneen. Hadday xalaal ku keeneen ma ummadda masaakiinta ah may dulmiyeen? Madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa Inaad dantaa guud aad soo celiso, ood iskuul sare ka dhisto, ood iskuul hoose ka dhisto, ood saldhig ka dhisto, ood dhakhtar ka dhisto, ood ka dhisto garoon kubadeed, ood sariibad ka dhisto, ood waddo ka dhisto. 5 milyan baa halka Hargeysa iyo dadka inta halka degan way isleegtay. Hargeysa ayay leegtay dadka ku nool Maxamed Mooge. Madaxweyne, waxaanu kuu dooranaynay ma ahan inaad maqalka cad gasho. Waxaanu kuu dooranaynay wixiina dhibay inaad dhibtii naga qabato. Madaxweyne, arrin kalaa meesha saaka aanu ugu nimi. Waxaanu ugu nimi militari ciidan hub haysta oo meesha iminka aanu dhex taaganay ilaalinaya. Markii aanu madax jananka bilayska militariga Nimcaan ayaan baaq u diraya. Waar nimanka halkaa joogee militariga dharkiisii xidhan ee nimanka ay sidaa qoriga u haysta ee baytalamaanku furan yahay ee dadka u hanjabaya, ma ganacsatay u shaqeeyaan mise qarankay u shaqeeyaan? Ma cashuurtayaday ku shaqeeyaan mise ganacsatay u shaqeeyaan? Taana waxaanu doonaynaa inaad ciidankaa meesha ka qaaddo. Haddaadse ka qaadi weydo, maanta dadkaasi ceello uma qodno, cidlo uma maqna. Waxay u haystaan waa dad isqarxinayaba. Waxay doonayaan dantoodaa guud inay ku dagaalamaan. Haddaydaan doonahayn inuu dhiig meeshaa ka daato, ciidankaana ha la qaada, dantaa guudna jawaab degdegaa laga soo bixiyo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, meeshaa markii la oodayey dadka deegaanku tamar may waayin, may waayin inay hub qaataan, laakiin militari baa oday. Waxaa ceeba oo fadeexada 30 sano oo dawladdii aynu ridnay dhacday inaynu dalka wax ku darno mooyaane inay ganacsatadu. War waa ninka Liibiya joogee magafaha ayaa dhaama ganacsatada halkaa odatay. Ka Liibiya jooga taleefon baabuu u soo diraya waalidka, wuxuu odhanaya: "Ilmahaagii miyaa dilaa mise waa bixin?" War kuwaasi xitaa waxay garan waayeen 80-kaa baloog, waar 40 baloog dan guud ku reeba ayay garan waayeen. Nimanka intaa garan waayey ee ilmihiisa u turi waayey ee Ilaahay u turi waayey, naxariisu kuma dambayso. Ma garatay? Waxaad moodaaba inay reer Bani Israa'iil ka yimaadeen. Dooni mayna deer